Golaha Aqalka Sare ayaa akhrinta koowaad maanta marsiiyey sharciga duulista rayidka ahi, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey ogolaashayaha heshiiska ay Norway ku caawinayso deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Norwayna ay bixinayso lacag gaaraysa 400 milyan oo ah qaanta Bangiga Adduunka ku leeyahay Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay fanaankii caanka ahaa Daawud Cali Masxaf oo shalay ku geeriyooday deegaanka Jigjiga ee dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Turkiga oo ku howlan gurmadka waxyeelada ka dhalatay dhulgariirkii ku dhuftay magaalooyin ka tirsan dalkaasi. Golaha Aqalka Sare ayaa maanta akhrinta koowaad mariyey sharciga duulista rayidka ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka duulista rayidka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Waa kalfadhigii lixaad kulankiisa 32aad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayaa shirka shir guddoominaya, waxaana ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud wasaaraddaasi, maareeyaha Hay-adda Duulista Soomaaliya iyo xubno kale oo wasaaraddaasi ayaa kulanka ku sugnaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka furay, waxauna sheegay hindis sharciyeedka duulista rayidka uu dalka muhiim u yahay.
Kolkaa qoladii shaqada gaarkaa ku maqnayd baynu u yeerannay. Idinka waxaa kolkaasi muddadaa dheer eed meeshan fadhideen ee dulqaadateen waa idinka mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane, ku soo dhowo, mudane wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray hindis sharciyeedka duulista rayidka.
2017-kii waan soo dhammaystirnay, ilaa iyo hadda waxaan ka shaqaynaynaa ansixintiisii, wax ka bedelistiisii iyo meelmarintiisii. Alxamdulilah, waxaa inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad, golaha shacabka oo soo ansixiyey, maanta idinka idin hor yaallaa. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii bishii Juun 18-keedii waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa sanatarada uga warbixiyey muhiimadda hindis sharciyeedka uu leeyahay dalka.
Airport Soomaaliya ku yaala oo maantay shahaadada airportada ku shaqeeya leh ma jiro. Laysanka uu wasiirku sheegay, shaqaalaha xitaa hagaya diyuuradaha laysan ay ku hagaan, injineerada dayactiraya diyuuradaha laysan ay hay-addu bixiso ayuu maaragtay ay ku howlgalaan. Iskuullada aviationka oo tababarka bixiya laysan iyo shahaado ay ku shaqeeyaan u baahan yihiin. Dhammaantood hal xaboo gacanteena ku jiraa ma jiro. Airportada aan ku shaqaysana dhammaantood standardka caalamiga way lumiyeen. Kan Muqdisho ku jiro dhammaantood mid caalami haystaa ma jiro. Wuxuuna ku xiran yahay in sharcigan aan helno, kadibna aan ka howlgalno.
Hindis sharciyeedka duulista rayidka horey waxaa u soo ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo haatan uu hor yaallo Aqalka Sare, dhowaanna akhrinta labaad la marsiin doono. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen ogolaanshaha heshiiska Norway ay ku bixinayso ama ay ku caawinayso deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo dowladda Norwayna ay bixinayso lacag gaaraysa 400 milyan oo ah qaanta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa warka.
Shiran caadi ahayn oo ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku ansixiyeen ogolaanshiyaha heshiiska ay Norway ku caawinayso barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Norway ayaa bixinaysa lacag gaaraysa 400 milyan oo ah qaanta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa bixinaya sidoo kale amaahda ay Soomaaliya ku leeyihiin Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladaha deymaha kule Soomaaliya ay ku qanceen dib u habeynta dowladda Soomaaliya ay ku sameysay hay-adaheeda maaliyadeed 3dii sane ee lasoo dhaafay. Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay ka cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen, taasi oo bog cusub u furaysa dhaqaalaha Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee caanka ahaa Daawud Cali Masxaf oo ku geeriyooday deegaanka Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War tiiraanye leh ayaa naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad degaanka Soomaalida Galbeed. Warkaasi wuxuu ahaa halkaa waxaa ku dhintay oo warkiisana la soo gaadhsiiyey fanaan weyn Daa'uud Cali Madxaf oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu qiimaha badan. Inkastoo fanaan oo dhamme u qiimo leeyahay, haddana wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu horeeya. Sababtuna waxa weeye, wuxuu ahaa muusigiste, wuxuu ahaa laxamiste, wuxuu ahaa heesaa, jilaana wuu noqonayay. Kolkaa wuxuu ahaa fanaan kaalimo badan buuxinayay ayuu ahaa. Waxaan ka xumahay, maaha keligii, fanaaniinta Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo dhan ma helaan, way waayeen, waxayna meelahaasay ku wada dhimanayaan iyagoo wax ay hayaan iyo waxay leeyihiin midna jirin, iyadood og tihiin wixii ay sameeyeen tacabkoodii in dad ka ganacsadaan oo suuqyada lagu iibiyo, in idaacad kasta oo af Soomaali ku hadashaa ay isticmaasho fankoodii, riwaadahoodii, suugaantoodii iyo muusikadoodii ay isticmaalaan. Waxaan ka xumahay inayna lahayn sharci u xadida xaqoodaas, yani siday ku lahaan lahaayeen. Waxaan isfilayaa, aan filayaa oo dhibaatadaasi halkay naga raacday ahayd dowladdii kacaanka oo xuquuqdooda siin jirtay, way siin jirtay iyadu. Taasina kolkaa waxay ahayd dowladduna fankaasay aada u isticmaalaysay.
Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay burburkii ka gadaal waxaa lagu tababarayaa diblomaasiyiin, iyadoo uu daah furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baranayo habmaamuuska iyo diblomaasiyadda dowladaha ayuu Macadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed Muqdisho ugu qabtay Saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, aqalka sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana bixinaya khuburo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo muddo fog soo noqday danjirayaal dalka ku metela siyaasadda arrimaha dibadda. Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo la furay 1986dii wuxuu ahaa xarun lagu carbiyo kaadiriin da'yar siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo door wanaagsan ku yeeshay horumarkii Soomaaliya ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka beesha caalamka. Balse burburkii ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana dowladdu 2018kii amba qaaday in mar kale dib loo furo, iyadoo dayactirka xarunta machadka ay ka qayb qaadatay dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in machadku uu soo saari doono xirfadlayaal tayo iyo aqoon u leh shaqooyinka dowladda, lana doonayo in la helo jiil cusub oo fagaarayaasha siyaasadda ku metela qaranka Soomaaliya.
Ujeeddada machadka, sida agaasimuhu sheegay, waxaa weeye inuu soo saaro ama tababaro kaadir aqoon sare leh, xirfad fiican leh, oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya maahane dalka oo dhan ah, oo wax ka yaqaana diblomaasiyadda, brotocoolka. Dowlad casrihii waxay ku dhisan tahay hay'ado waxgal ah oo shaqeeya. Hay'aduhuna waxay ku shaqeeyaan human capital ama dad wax garanaya. Sidaasaa dalalku ay ku hormaraan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalku inay noqdaan kuwo u dhigma dhigooda adduunka hay'adaha kaleeto ka shaqeeya.
Saraakiishan ayaa si gaara loo bari doonaa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, hagaajinta cilaaqaadka ummadaha wadamadooda Soomaaliya ay safaaradaha ku leedahay, fududeynta safarada rasmiga ah ee madaxda, soo dhoweynta madaxda xafiisyada imaaneysa, hab-maamuuska, mudnaanta iyo ilaalinta xasaanadaha.
Waxaan dhihi lahaa raggan qiimaha leh oo maanta nala joogo oo wasaaradaha baarlamaanka iyo labada baarlamaanba iyo wasaaradaha kale ka wada madaxtooyada iyo ka socda, waa mahadsantihiin inaad noo timaadeen, nala aragtaan wixii aan awooddeennu tahay ama aan waxgaradkeennu yahayna inaad nala wadaagtaan. Taas ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo la aasaasay 1986dii ayaa mar kale dib loo furay kadib burburkii. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay tayiso shaqaalaheeda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhanka diblomaasiyadda iyo borotokoolka. Waxaa xoogga la saari doonaa in la soo saaro kaadir wax badan ka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda oo Soomaaliya ka caawiya siyaasadda arrimaha dibadda. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daah furay ololaha bilic soo celinta iyo nadaafadda Muqdisho oo dhowaan la bilaabi doono. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Wadada isku xirta degmooyinka Kaaraan, Shibis, Boondheere iyo Yaaqshiid ayaa lagu soo bandhigay daahfurka ololaha nadaafadda caasimadda, kaas oo lagu xoojinayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ololahani daba socda ganaaxyo kala duwan oo lagu ciqaabi doono qofkii bilicda ku xadgudba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray ololaha ballaarinta nadaafadda caasimadda, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan degmooyinka Muqdisho. Ololahani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay duqa magaalada Muqdisho, iyadoo wadada laga nadiifinayay qashinka, wasaqda iyo ciidda taalay. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Sharmaarke Cadow Tuuryare ayaa ka warbixiyey ololahani.
Isbuuca ololaha nadaafadda oo socon doona maalinta Sabtida ilaa Arbacada ugu talagalnay in afar afar degmo maalintiiba ay gasho. Maanta waxaan ku daafurnay afar degmo kala ah Boondheere, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis. Afartaas degmo maanta ololaha uu ka dhici doono.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Seenab Yuusuf Weliye waxay tilmaamtay inay diyaar u yihiin xoojinta bilicda.
Maantay waa maxay ahayd maalin yacni gobolku go'aamiyey in ololaha nadaafadda la daahfuro. Sidaas daraaddeed maxay ahayd ololihii nadaafadda ayaanu inagoo awalba maalin walba shaqaynaynay ayaan sii labalaabaynaa. Kacaankii waa laba kacleeyaa la dhihi jiray waagi hore, marka ololihii waa laba kacleeyo waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, waxay warbaahinta u sheegtay in ganaax adag uu la kulmi doono cid kasta oo nadaafadda ku xadgudubta.
Haddaan nahay gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, waxaa naga go'an nadaafadan kambeynka hadduu bilowdo inuu bilaabanayo ganaaxii loogu talagalay muwaadanka ku qaldama waddankiisii. Haddaba digniin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegaynaa, nadaafadan waa nadaafadii magaalada lagu nadiifin lahaa. Qof walboo hortaada waa lagula xisaabtamaa, sharciga dowladda hoose iyo shuruucda dowladda hoose u taalaan lagula dhaqmaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah go'aanada ugu dambeeyana duqa magaalada ayaa iska leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in ay mas-uuliyad wadareed tahay ilaalinta iyo ka qayb qaadashada nadaafadda.
Waa u mahad celinayaa bulshada afarta degmo ee maantay isu diyaariyey inay magaalooyinkooda, degmooyinkooda inay nadiifsadaan. Middaas ayada ah waxa ay ka turjumaysaa diyaargarowgiinna iyo sida aad halkan maanta isugu timaadeen iyo qalabka aad wadataan oo dhammaantiis ah qalabkii nadaafadda. Waxa ay ka turjumaysaa sida aad uga jawaabaysaan halkudhigeennii ahaa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Waxaan doonayaa halkan inaan idiin soo gudbiyo, halkan inaan idinkugu soo gudbiyo salaan aan idinkaga sido madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa naga go'an inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno wixii bulshadeenna horumar u ah. Maxaa yeelay annagu wiilal iyo gabdha haddaan nahay, adinkaan nahay wiilashiin iyo gabdhihin, adinkaan nahay walaalihiin. Waxaa naloo diray inaan dadkiinnan oo annaga dadkeenni ah inaan daryeelkooda ka shaqayno ayaa naloo diray.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ka hadlay xoojinta la dagaalanka nabaddiidka.
Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeena iyo nolosheenna. Sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana isu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan lahaysta u noqonno, ma aqbalayno. Waxaan doonayaa marka arrintaas inay dhab naga ahaato. Midka qarriban gurigaaga qarxinaya, kaa qaxinaya, wiilkaaga waxbarta dilaaya, gabadhaada waxbarata dilaaya, qalbiga qoyaanka ka ilaalinayo, qalbiga ka qalalay, waalan oo naftiisa dilka ka soo bilaabaya, inayna u oggolaan dalkeena iyo dadkeena, inaana u oggolaan. Waa inaan ka ceshanna.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta golaha murtida iyo wacyigelinta iyo fanaaniin Soomaaliyeed ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee fanaankii weynaa Daawud Cali Masxaf.
Daawud Cali Masxaf Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Daa'uud lagama sheekayn karo wuxuu ahaa nin Ilaahay u dhaliyey maskax iyo dulqaad iyo deeq iyo walaalnimo mujtamaca Soomaaliyeed uu qof walba leeyahay. Aniga waxaan saaxiib ahayn anoo aan waa beri ahayn, haddoo aan waa beri ka mid ahay oo maarayo u ahana, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaanna waa uga tacsiinayaa, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisii gaarka ahayd sida caruurtiisa iyo xaasaskiisa.
Tacsi tiiraanya uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahweynta fanka Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee ustaad fanaan musician Daawud Cali Masxaf oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad noo damaqday. Waxaa bahda fanka Soomaaliyeed ka baxay Allah u naxariistee Daawud oo ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa fankani Soomaaliyeed, tiirashii fanka Soomaaliyeedna ka mid ahaa, dadkii aan aadka iyo aadka aan ugu xisaabtamaynay Aanu ku dayanaynay oo aanu si gaar u xusinay buu ka mid ahaa, Allah u naxariistee.
Daa'uud Cali Masxaf, Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin muddo 40 sano ah aan isla soo shaqaynay. Waxaa la yidhi jid misla barteen, jadiid misla cunteen. Daa'uud waxaan u malaynayaa waa ber Hargeysaan isla ahayn, nin fanaan ah oo fanaan weyn ah oo fanka tiirdhexaad u ahaa oo heesaa ah oo ah musician oo ah laxamiiste ayuu ahaa oo nagu weyn. Ilaahay ha u naxariisto. Ma dhinta waa Ilaahay, waa la dhimanayaa, kullu nafsin.
Daa'uud Cali Masxaf, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil, gaar ahaan hobollada Waaberi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin lidaaqati lmowt. Qof walba oo adduunkan Ilaahay keeno haddana Ilaahay wuu la noqdaa. Waxaan aada iyo aada anoo tiiraayeysan aan tacsi u dirayaa walaalkeen, saaxiibkay aan isku dheerayn oo aan isla aakhirkiina aan isla joognay Jigjiga, inaan tacsi tiiraanya leh aan u diro inuu Ilaahay samir naga siiyo awlaadiisa iyo ilmihiisa iyo hobolada Waa Beriba. Waa walaalkeen Daa'uud Cali Masxaf oo ahaa fanaan Soomaaliyeed.
Hobolada Waa Beri meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay Daawud Cali Masxaf samir iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan xijinayaa caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waxaan leenahay hobolada Waa Beri waa idinla joogaan, meel idinkama jiraan. Tabarteena intay doonta hala ekaatee, si fiican ha loo samro, hana loo duceeyo aabe.
Ina lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka taxsidanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi, gaar ahaan waddankii Jabuuti uu ku noolaa marxuum Daa'uud Cali Masxaf.
Gudoomiyaha racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa faray inay issoo diiwaangeliyaan goobaha dhaqan celinta ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo la hadlay SNTV ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro tahay xarumaha dhaqan celinta iyo oo markaa sida xabsiyada oo kale dadka loogu waxyeeleeyo, waxaana uu faray inay soo diiwaangeliyaan ciddii arrinkaas samey weysan ah tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Meelaha quraansaarka oo dadka lagu quraansaaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofkii uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis quraansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka, ka baxsan waa. Ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas quraansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan sharciga. Cunugaaga haddii aad maaro u weysid, maxkamado degmaa furan geey, waa la tarbiyeynaa, iskuula ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa 6 bilood 5 bilood markuu waana qaato soo cesho iskuulkaaga gey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta in qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed. Raallina kama naqanayno. Hay-adaha amnigana waxaan faraa Inay arrintaas isha ku hayaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada, waa mas-uuliyaddooda inay soo sheegaan xarumaha ka furan degmadooda. Haddii ay imaan waayaan, tillaabo annagaa ka qaadi doonno.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa maanta howlo isxilqaana waxa ay ka sameeyeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxda iyo shaqaalaha maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa maanta shaqadii caadiga ahayd ee isxilqaan ka qabtay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo meelo badan oo maxkamadda gobolka Banaadirna lagu dhisay isxilqaan si weyn oo uga muuqanaya tacabkii ay geliyeen. Ugu horreynba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey isxilqaankan maanta shaqaalaha maxkamaddu ka qabteen maxkamadda gobolka Banaadir.
Inay nagala qayb qaataan dhismayaasha qaar isxilqaam lagu dhisayna ay indhahooda kusoo arkaan, ay ayagana maaragtay noo daafuraan maaragtay sida wanaagsan oo isxilqaanka u socdo. Waxaan aada uga mahad celinayaa shaqaalaha sharafta leh ee maanta ka qayb qaatay ee banaanka maaragtay dhooban oo shaqada dhowr meel ka haya saddex jiho. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waa dad aada maaragtay noo garab taagan, shaqaalaha dowladdana dhiirigeliya. Waxaana rajaynaynaa in ay shaqadaas ahaan doonto mid joogto u ah, aanan maaragtay dad kaga munaasabsan aan loo heli doonin.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Aamiin ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan ayaa mas-uuliyiinta maxkamadaha ku ammaantay isxilqaankan ay ku dhiseen qaybaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Banaadir.
Tookadooda isxilqaan wareegii 11aad maxkamadaha oo dhan oo laysku daray shaqaalahooda, maadaama ay shaqo culus u taallo, waxa hool aad aragteen eed soo sawirateenna ay isxilqaan ku dhisaayaan, ayaan waxaan garanay ka shaqaale ahaan iyo ka madax ahaan isxilqaan inaan maanta ugu imaano goobahooda, annagoo ku dhiirigelinayno howsha baaxadda leh ay waddanka ka haayaan.
Xafiisyada kala duwan ee garsoorka gobolka Banaadir ayuu si weyn uga muuqanayaa tacabkii isxilqaan ee lagu dhisay, iyadoo dhammaanba hoolasha lagu qaado dacwadaha iyo xafiisyada laga dareemayo dadaalkii la geliya isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mashruuc lagu ciribtirayo cudurrada sababada kaga dhaca ariga ayaa waxaa laga markaasi bilaabay magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geede ayaa inoo soo diray warkan.
Mashruucan oo cudurrada markaas sambabka ku dhaca looga tallaalayo ariga ku dhaqan guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo qabanqaabaysay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Ibraahim Cali Sambuur ayaa ka qayb galay furitaanka, iyadoo qayb ka mid ah maanta markaasi laga tallaalay. Qaar ka mid ah xoolahan oo maanta tallaalka lagu sameynayo ayaa waxaa laga kala keenay deegaano kala duwan, iyadoona ay muhiim tahay in markaasi dawooyin ay helaan xoolahaasi. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Ibraahim Cali Sambuur oo mashruucan daahfura ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha xoolaha ay u leeyihiin dhaqaalaha deegaanada Hirshabelle, wuxuuna tilmaamay in mashruucan uu muhiimad gaar ah u leeyahay xoolaha iyo dadka intaba, maadaama tallaalka uu ka hortegayo cudurro badan oo ku dhaca xoolaha oo ay dadka Soomaaliyeed cunno iyo weliba ganacsi u isticmaalaan.
Tallaalka cudurka sambabka ariga ee ku dhaca aricadka maanta waxaa si guud dowlad goboleedka Hirshabeelle looga daahfurayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle cudurka tallaalka sambabka 1,750,000 neef oo aricad ah, taas oo si bilaashi loo qabanayo, dadkana wax lacaga habayraatee aan laga qaadaynin, taasoo ah tallaalka cudurka sambabka, sambabkaasoo laaya ariga si dadka loogu gargaaro. Howshaasna waxaa fulinaya associationka Saleelba, waxaana monitor garaynaya wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Howshaas oo si wada jira loo qabanayo, waxaana kolley dakhliga ka saaciday deeqbixiyaasha oo ay howsh isku soo dubiridi hay-adda FAO. Hawshaas waxay ka socotaa dhammaan, maanta waxay ka wada furmaysaa dhammaan degmooyinka, tuulooyinka, ceelasha, meel walba oo Hirshabeelle ka tirsan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaal ugu jirta sidii xoolaha deegaanada Hirshabelle looga ciribtiri lahaa cudurrada khatarta ah ee markaasi ku dhaca xoolaha, si loo helo xoolo caafimaadkooda la isku halleyn karo, taasoo qayb weyn ka qaadan karta kobaca dhaqaalaha deegaanada Hirshabelle. Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka.
Dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa loo qeybiyey agab loogu talagalay inay ku socdaan. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warkan.
Ku dhowaad 50 ruux oo ka mid a naafada ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isugu jira caruur iyo dad waaweyn, ayaa maanta loo qeybiyey agabyo loogu talagalay inay ku socdaan. Qaybinta agabyadan loogu talagalay qaar ka mid a dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo ay iska kaashanayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo hay-adda Daryeel Bulsho Guud DBG ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey Burhaan Warsame Xirsi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Daryeel Bulsho Guud.
Ugu horreyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa saakay halkan inaan ku wareejino kuraasaan ugu talagalnay dadka curyaamiinta ah, taasoo markii hore codsiga ay noo soo gudbiyeen dowladda hoose, maamul, mas-uuliyiinta oo ay nagala joogaan galabtay ama saakay, guddoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka Cabdiraxmaan. Ujeeddada aan kuraasaan u qaybinayna ayaa ah dadkan masaakiinta ah ee aan socon karinin inay kaalmaati ka dhigtaan oo ay ku socdaan oo ay maaragtay ay u noqoto wax ay maaragtay noloshooda ay ku isticmaalaan. Hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo kaashanaysa bulshada deegaanka ayaan waxaan helnay xogta ah inay dad badan jiraan. Maanta saaka waxaan meeshaan ku qaybinaynaa ku dhowaad 40 kursi oo ah nooca lagu socdo. Baahiduna intaas way ka badan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa isna uga mahad celiyey hay-adda Daryeel Bulsho Guud ka soo jawaabidda cabashooyinka ku aadan caawinta dadka danyarta, isagoona xusay inay jiraan baahiyo intaan ka badan oo ay qabaan naafada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan horta ugu horeyn aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo ka jawaabtay baahidii aan u gudbinay muddo 3 bilood ka hor, oo keentay dalabkii aan u samaynay dadka naafada reer Gaalkacyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, ay noogu jawaabeen baahidii dadka naafada ah. Dadka naafada waa bulshada dadka ugu liita weeye, waa dadka mudan in la dhegaysto, waa dad nugul. Marka ma dhahayno baahideeda waxaan intaan in la mid a ku filan, laakiin waxaan leenahay wax un baa la daboolay.
Qaar ka mida naafadii ka faa'iidaystay qaybinta agabyadan oo iyaguna warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay sida ay u arkaan agabkan la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa meeshaan saakaan isugu nimid naafada degmada Gaalkacyo, maayar ku-xigeenka Buraan, hay-addan bixinaysa baaskiilada carruurta naafada. Aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Codsigan waxaan usoo gudbinay 3 bilood ka hor, way naga aqbaleen.
Dee ummaddan Ilaahaydoo joogta, Ilaahay baa wax kala gaarsiin kara. Ilaahay baana u baahannahay. Oo horta dad bilow'aadni ma lihin, bilow'aadni baan u baahannahay. Hase hadda waxaynu ka rabnaa bilow'aadniga Ilaahay baa wax iskugu soo dhiibay. Dadka maalinka maanta ee noo keenay gaariyaashan ummadda Ilaahay u keenay, waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo. Waxaynu joognaa meesha dawladda hoose aan joognaa. Dawladda hoose teer iyo shalay way shaqaynaysay, xafiiskoodii baan joognaa. Sida ay maanta u shaqaynaynaa, waxaan ka rabnaa inay horta ummadda sidaa u sii siyaadiyaan. Waxaan leenahay ha lagu dadaalo, ha la dhiso Galmudug, ha la dhiso Galmudug. Dad ugaaranaya ayaysan ka shaqayn.
Si aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, si aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Khayr Allah siiyo nimankii noo keenay, dadkii noo dacwooday, wixii noo soo qaadhiibeyba.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hay-ad laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay deeq gargaara gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Deeqdan oo isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 2000 oo qoys oo danyara oo ku sugan magaalada Balcad, waxaana deeqdan oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya lasoo marsiiyey hay-adda Saacid oo iyana qaybinta raashinkan la kaashatay maamulka degmada Balcad.
Madaxa fulinta ee hay'adda Saacid, Cabdulaahi Maxamed Xeedar, ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya maamulka degmada Balcad ay ku guuleysteen inay deeqdan uga faa'iideeyaan dadkii ku habboonaa.
Waxaa mahad weyn iska leh Ilaahay, Ilaahay ka sokoona. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo intii dadweynihii gacanta ka geystay in raashinkan lagu qaybiyo maanta magaalada Tambalcad, raashinkaas oo isugu jira bur, bariid, sokor, saliid, timir, digir iyo baasto. Waa raashin qoys loogu talagalay ilaa muddo hal bila. Qoysaskaas oo loogu talagalna waa kuwii kusoo ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Tambalcad. Waxaa gacan weyn ka geystay markaska boqorka Malik Salmaan iyo iyadoo ay xiriirinayso hay-adda OIC, waxaana qaybinaysa maanta hay-adda Saacid.
Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa u mahadnaqay hay-adaha keenay deeqdan oo uu tilmaamay inay ka faa'iideysteen dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle oo ay ka dhasheen khasaarooyin badan.
Maanta waxaana soo gaaray deeq raashin ah ay soo dhiibtay xafiiska Markas bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo OIC, ay fulinaysana hay-adda Saacid oo maalmaha laga fulinaya Hirshabeelle. Reer Balcad haddii aan nahay, waxaana soo gaarta 2000 oo qoys. 2000 oo qoysna waatan ujeediin sida nabadda ku qaadanayno. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka sukow cid allaaleeya ciddii garab ka geysatay, qaadatay fikirka ah in ummaddan loo gargaaro. Raashinkaas dalabka uu ku yimidna waxaa waaye dadka ay soo barakiciyeen fatahaadihii webiga Shabeelle, oo aan ognahay Balcad 45 tuulo ilaa 30 tuulo inta udhexaysay ay kusoo barakaceen dadkoodii. Dadkii soo barakacay ee beerahoodii iyo xoolahoodii waaye waa dadka maanta ka faa'iidaysanayo ee maanta goobjoogga u ah. Inkastoo aynan ugu filnayn 2000 oo qoys, haddana waxaa dalbanaynaa in garab kale noola naqo ama gacan kale noola naqo, maxaa yeelay dadka soo barakacay waa dad 10,000 oo qoys ka badan ilaa 20,000 oo qoys ku dhow. Xabadna kama gasha 2000 oo qoys, laakiin dhiig joojinay noo naqataa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Balcad.
Maamulka gobolka Gedo oo socdaal ku maraya deegaanada gobolkaasi ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Wariyahayaga Maxamed Macalim Aadam ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdigan maamulka degmooyinka gobolka Gedo oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka oo maalmahan socdaal ku mareeyey degmooyinka gobolka Gedo ayaa maantay gaaray degmada Beled Xaawo, waxaana si diiran u soo dhoweeyey maamulka degmada Beled Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Waxayna mas-uuliyiintan socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee degmada Beled Xaawo, halkaasi oo bulshadana ay dhankooda ruuxayeen calanka dalkeena Soomaaliya. Taasna waxay ka turjumaysaa nabadda ballaaran ee degmada Beled Xaawo ka jirto. Mas-uuliyiintan iyo shacabka ayaa ugu dambeyntii isugu soo ururay aarigada degmada, waxayna halkaasi kula hadleen bulshada reer Beled Xaawo. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Beled Xaawo, Cabdicasiis Xareed, ayaa halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamulada degmooyinka gobolka Gedo.
Waxaan halkaan inkaga wadaa marka koowaad salaan ka timid madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Xasan Cali Khayre. Salaantaas reer shacabweynaha reer Beled Xaawow naga guddooma.
Waxaan soo qaadnay haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolka Gedo oo isku duuban horumar iyo midnimo gobolka Gedo uu qaadanayo. Horumarkaas waxaa la rabaa inaad adinka aabbo u noqotaan, saldhig u noqotaan.
Annaku waxaan iin wadnaa dowladnimo iyo midnimo gobolka Gedo ka bilaabato oo ugu horeeyo gobolka Gedo isla socdaa. Haddaad aragtaan, indhihiina ku aragtaan, gobolka markuu gacanta isqabsado siyaasiyan iyo bulshaba buu dowlad goboleedna wax ka qaadan karaa, dowlad dhexana wax ka qaadan karaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, ayaa shacabka reer Beled Xaawo uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay inta ay Beled Xaawo joogaan inay dhammaan la qaadan doonaan kulamo kala duwan.
Kama xastayna lambarka koowaad waxaa qaatay degmada Beled Xaawo soo dhoweynta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay deg deg inaad ugu soo degta adiga, haddaadan ka soo deginna waxaan kaa rabnaa inuu ka soo degay ra-iisul wasaaraha oo wakiilka ah. Deegaanka sida dadka loogu soo dhaweynayo waad arkaysaan.
Jacayl annaga noola qaba maahan, waa jacayl dowladda la jecel yahay waa dhowrintan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illaah.